Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idin ahaantiinba xilli kasta oo idiin tahay iyo meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka CBA oo alaabaynu ku eegno xubnaha ugu waaweyn ee wararka dunida, dalka iyo gobolka. Waxaana ka mid ah qodobadaad maanta daawan doontaan: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dalkeeda ay ka go-an tahay sidii ay dib ula soo noqon lahayd booskii ay lumisay ee ay ku lahayd Midowda Yurub, kaasi oo doorkiisu ahaa koor joogtayn iyo xubin sharafeed. Tallaabadani ayaa, sida uu baahiyey wargeys ka soo baxa Israa'iil, waxa uu ku soo beegmay xilli ku dhowaad 20 sano kadib markii Israa'iil ay lumisay xubinnimadeedii ururkani, tan iyo markii uu ururkani qaatay magaca Midowda Afrika sanadkii 2002-da, xilligaasi oo laga bedelay magacii uu lahaa ururkani, kaasi oo ahaa Ururka Midnimada Afrika, Organization of African Unity. Safiirka u jooga Israa'iil magaalada Addis Ababa ayaa waraaqihiisa aqoonsiga u gudbiyey guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki si uu xubin kormeere ah uga noqdo ururkani. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in xidhiidhka Afrika iyo Israa'iil uu mutaystay in maanta loo dabaaldego, wuxuuna sidoo kale arrintaasi ku daray horumarka dhinaca diblomaasiyadeed ee laga gaadhay arrintani inuu yahay natiijada dadaalada wasaaradda arrimaha dibaddu laanteeda Afrika iyo safiirada kala duwan ee Israa'iil ay ku leedahay gudaha Afrika uu yahay mid lagu doonayo. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa maanta mar kale duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo ay saldhigay ku leeyihiin ciidamada Al-Shabaab, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskarabsanaya iyo dhinaca kale oo ahaa kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo si kooban uga hadashay duqeyntani ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalku ay beegsadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku leeyihiin inta u dhaxaysa deegaanada Qaycad iyo Hareeri Dheere oo hoostaga degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Duqeynta diyaaradaha kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay gudaha u galeen fadhiisimaha ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanadaasi, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogga wasaaradda amniga ee Galmudug. Dhulgo ay sababeen roobab mahiigaan ah iyo daadad waaweyn oo ka dhashay roobabkaasi, kuwaasi oo ka da-ay galbeedka dalka Hindiya, ayaa ay ku nafwaayeen ugu yaraan 36 qof, waxaana sidoo kale ilaa hadda la baadigoobayaa ku dhowaad 1000 qof oo iyaguna ku go'doomay roobabkaasi. Saddex dhulgo ayaa ku habsaday degmada Raigad Khamiis, iyadoo roobabkaasi ay go'doomiyeen kumanaan dad ah oo ku go'doonsan gobolka Maharashtra oo xarun ay u tahay caasimadda dhaqaalaha Hindiya ee Mumbai. Degmada Ratnagiri 200 oo qof ayaa laga soo badbaadiyey aag buuraley ah, halkaasi oo maalintii Khamiista ay ku haleeleen roobab aada u culculusi. Toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa, in ka badan 30 qof ayaa ku geeriyooday dhulgo ka dhashay roobab mahiigaan ah oo iyaguna aada u cuslaa, kuwaasi oo ka da-ay gudaha iyo hareeraha magaalada Mumbai. Weeraryahanada ADF ee ka dagaalama bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa weeraro ku dilay ugu yaraan 16 qof oo rayid ah. Weerarkan oo ay fiidnimadii xalay ahaa ka dhacay waddo weyn oo isku xidha magaalooyinka Mayamoya iyo Janijani oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Beni ee waqooyiga gobolka Kivu. Madaxa cisbitaalka magaalada Jija ayaa sheegay in lix haween ah iyo ilmo yar ay ka mid ahaayeen dadka la toogtay ee weerarkani lagu dilay. Duqa magaalada Oji Nicholas Kikuku ayaa sheegay inay hayaan 16 meyd oo yaala qolalka meydka ee cisbitaalkaasi, sidoo kale sagaal qof oo dhaawac ah, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cisbitaalada kala duwan ee ku yaala magaaladaasi. Waxaana uu kooxdani weerarka geysatay ku tilmaamay cadow lidi ku ah dadka nabadda jecel. Wakiilka kooxaha asaasiga ah ee Oji ayaa sheegay in sidoo kale ay gantaal rideen kooxda xalay weerarka soo qaaday. Waa tahay daawadeen, intaasi waxaa inoogu eeg warka kooban ee telefishinka CBA TV oo idin koobaya anigoo ah Khadiir Qowdhame. Waa duubistii Nuuraddiin Cali Gabyaaye iyo weliba farsamadii Maftuux. Intaanu ku kulmi doonno wararkayga dambe, idil ahaantii waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.